Qoraaga buugga Mayal, Abwaan Cabdiraxmaan Abees, ayaa waxa uu sheegay in buugga Mayal si rasmiya looga heli karo, islamarkaana laga dalban karo suuqa dhinaca internetka wax lagaga iibsan karo ee loo yaqaano Amazon. Waxaa kale oo uu qoraa Cabdiraxmaan Abees intaasi ku daray in noocyada buugga ee laga heli kara Amazon ay yihiin nooca koowaad oo ah hard cover ama buuggii oo daabacan islamarkaana ah culays, hard copy oo marka aad ka dalbata Amazon lagugu keenayo gurigaaga, xafiiskaaga ama meel kastoo aad dunida ka joogto. Qaybta labaad ee buugga Mayal oo iyaduna ah ebook, waana buuggii oo fudud oo digital ah oo aad kuna akhrisan karta Kindle-kaaga, iyadoo ay qaybtani tahay mid hadda diyaar ah oo saacad kasta iyo xilli kasta uu heli karo qofka ka dalbada shirkadda Amazon. Waxaana uu dhammaan qurba joogta reer Somaliland ugu baaqay inay buuggaasi Amazon kala degaan ama ka dalbadaan si ay markhaati uga noqdaan nuxurka iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay buugga Mayal, maadaama oo ay dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga ay nasiib u heleen in buugga Mayal uu si xora ku soo gaadho, maadaama oo dadka jooga gudaha Somaliland laga xabisay buuggan. Buugga Mayal oo ay daabacday shirkadda Hiil Press ayaa nuqullo ka mid ah oo ay ka soo dejisay madaarka Hargeysa horraantii bishan January 2022-ka ay la wareegeen ciidamada booliiska Somaliland, sidaa ay sheegtay shirkadda soo daabacday buuggan, kuwaasoo hadda lagu hayo xarunta dembi baadhista ee loo yaqaano CID da ee magaalada Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.